Oo fawday lahayd. Mucaaradada aynu wadnaa waxa weeye dowladda sidan aan u hadlaya hadal hadal wax loogu sheego. Ciro buura u geli mayno, fanaanna u geli mayno, tiiriyo mudaharaadna u qaban mayno. Mucaaradadii dalka wax lagu kala qaadan jiray bay ahayd, teenu se tu raagto 30 sano oo qaraxday bay ahayd. Marka taynu wadnaa waa tan caadiga ee la tafsiiraya shacbiga aynu leenayaan ummadda laynagu dirin. Ciro mar labaad dooran mayno, ummadaynu wax ku darsanaynaa, waxqabad baynu doonaynaa. Intii aynu ku dooranayna hadduu inoo qabtana, dee maxaa baynagu diidina mar labaad dooran hadduu waddada?
Marka miyaan si yara wada su-aashayda, insha Allah?
Sii wadayda.
Su-aal kale aan ku weydiinaya eedo, insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa talo kuwan qolooyinkan soo socda keebaynu islaan Ciruu dhaami doonaa? Taas waa questionkayga. Midda labaad, imika 7 months mise 8 months bay dowladana jirtaa. Miyaanay ahayn inaynu cagta u dhigno, sugno horta bal waxa la qabanayo? Ileen xaaladdu mar soo wada bowda maaha. Dowlad intaan anigu kolley joogay maskaxda intaa dee aan leekaa leegaa, weligay maan arag dowlad kolley lamida, laakiin dadku dee way kala aragti duwanaan karaan. Qof kasta baniinkiisa u gaara buu leeyahay. Waqtiguna waa waqti yar, 8 bilood xilli dad maaragta la yidhaha wax buu qaban waayey, wixii oo dhan wuu sheegay uu qabanayay. Intuu waxaasoo dhan samaynayo miyaynu cagta ugu dhignaa mise haddaynu dee sheekada bilownaa miya? Horta anigu mucaaradada mama gelayo, taas waan ka cudur daaranayaa.
15 sano horteed.
Macaa baan ka qaaday, been kuu sheegi maayo, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Horta halka dadka ku jira bal cid bay iga garanaysaan malayna, hindaan iska garanayna, inta kale garan isma aad isuma naqaano, laakiin bahasha waan kusoo dawaqayo. Kolley anigu waxaan isleeyahay meel kas waan ka seexday mar haddii halkii yareedan doonaya aan gaadhay. Qofka keliya sugaya waxa weeyaan waa ninoo ninkaasna markuu soo maro waa ninka la yidhaahdo Cabdikariim, insha Allah biidnillaah, maybe futureka haddii Ilaahay ka dhigo intaan noolaado. Markii dee waan ku salaamayaa, xaajadiina igu salaamta, waynu ismaqli doonaa biidnillaah. Ninka maaragtay aad isleedahay Cabdiraxmaan buu dhaami doonaa baan kaa sugaya jawaabtiisa, insha Allah.
Hortaydu 15 sano horteed dowladdu waa 8 bilood. Filinkaana wax idinka yidhaahdee, Muuse markuu sidaa u qabsaday wuxuu bilaabay balligii iyo dhaamkii ugu weynaa ee Gabiiley. Dowladda dhan waxaa la wareegtay beelweyn Habar Awal, ilaa taliyaha ciidanka oo saraakiishii ugu badnayd beelweyn Habar Awal bay gacanta ku qabatay. Sidaa Siilaanyo markuu u yimi oo 4 bilood joogay, wuxuu bilaabay inuu isku xidho Habar Jeclada bariyata galbeed. Wadada inta ugu weyn waxay dhex martaa Habar Jeclo. Reerihii kalena waxaa iyagana la tusay in Arab hadday wada dhisanayaan 10% loogu daro, Ciidagale tii halkaa taalay 10% loogu daro, tii Dila iyo Borama isku xidhaysay 10% loogu daro, airportka iyo maalgashiga. Intaas iyaduna ummadda kale u dhex socotay. Qarankana waa la wada leeyahay, wasiiradu waa iska 4.5 ciddii timaadaba. Yaa dhaamaya? Mucaaradadu way kulushoo mar labaad sooma marayo. Teenu mucaaradad mahayna, taan idinku hogaamiyey dariiqii jahnabay ahayd iyo kulayl, waynaynu ku aflaxnay. Marka horta mucaaradad waad arki doontaayo, mucaaradad shir saxaafadeed baa la qabtaa. Waa tii sadhaystoo kaloo saaka biyo lagu rusheeyo hudheelko, deetana laysyareeriyado layska seexday. Mucaaradeedi waa tii Siiraanyo oo laamidaa laba jeer la mari jiray. Mucaaradee waa tii Muuse oo waa in yaroo dhush dhush iyo shaanay tii ugu cuslaydayna soo marta. Tiina mucaaradad may ahayn, waxay ahayd gacan libaax iyo jabhadayn, waxaana inagu kaliftay duruuf. Waan idin ogahay, sas baa ka qabtaan mucaaradadu waxay tahay, laakiin dee horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland teena mucaaradad kumay ahayn, waxay ahayd wax kale. Ninkii hogaaminaynaa dee aniga abo way ogtiin, way garanaysaa, taa ma tafsiirayo. Marka mucaaradad ma ahayn, wixii aynu soo marnay wax ka duwan bay ahayd oo qaranka ku yara cusub. Dagaal sakayuun bay in yar dhaantay, waa darajada ka hooseysa haddaan idiin tafsiiro, una dumina dalka haddaan odaygan helin. Marka sax bay ahayd inaynu taa soo marno, sax bay ahayd inaynu saa soo shaqayno, sax bay ahayd inuu aynu saarno, laakiin siciim inu hogaamiyin baynaan helinay, waxaynu helnay madaxweyne aynu nidhaahno waa Garxajis. Intaasina aynu ku filan, waa intaynu dhammaanteenba muftakhirka ku nahay. Yaa dhaamaya? Dee haddii uu Cabdiraxmaan sidii Muuse markiiba waxqabadka idinku xaqiina idin siiyo, ila dib u dhac baa idinku dhacay, waa gud muu idin siinin. Laakiin raggu markay afar afar bilood joogeen bay ummadda kale iyo reerkoodaba dee waxa weeye waxqabadkii markiiba ka gaadhsiiyeen. Cabdiraxmaanna dee waa arkaysaan saaka deegaanka Garxajisa inaanu meel laba salaamu calaykum odhanin. Intii wax u tartayna albaabada ka wada qufushay, intii ganacsatee taageertayna albaabada ka wada xidhay, reerihii kalena inaa Habar Jeclo wataa ka qaylinaysa, Habar Walba wataa ka qaylinaysa, cidiba habi kumaaha. Marka dee cid walba seegbu isagu iska noqday. Yaa dhaamaya? Waktigaa tilmaamaya iyo saaxadda siyaasadeed dadka hanku imanayo. Waxaa dhaamaya mid aynu nidhaahno: waryaa, annaga waddada Oodweyniya taseexlay, labada horta noo saxeex inaad 6da bilood oo horreeye keenayso, haddii kale mucaaradad baanu kugu furaynaa, oo saa inoogu dugo codkeeniina rabaa, hadhowna aynu la daba taagnaano oo aynu la daba fadhino.
Macshar buu ka sheegay TV iyo beenaalo halkaas oo noqonaya in la isaga baxa waa halkeeda, laakiin inaad wax saxeexatood qorato, ummaddana wax ku darsato. Xilkuna waa meerto, keligeen ismaynaan soo saarin. Haddaynu Habar Jeclo dooranno, Habar Jeclo waxay ina siisay 60% codkii ay isdiiwaan gelisay. Miyaynu qasabnay mise waynu dilnay? Haddaynu Habarawal dooranno, Habarawal waxayna siisay codkii ugu badnaa, salaadiintoodii iyo ummadoodii iyo shacabkoodiina way tumeen. Suldaan Xasan baa hogaaminayay deg adeer iyo fanaaniintoodii baa heesaysay. Haddaynu Gadabuursi siino, dee Gadabuursi intayna dooranayeen, codadkii ugu badnaa baa shalay Boorama ka yimid. Dadkani waa dadkeenii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Reer iskood isbixinayaa ma jirto. Diinteennu Cabdiraxmaan ma aha. Habarawal waxaa Muuse looga reebi waayey 7 sano oo dowladnimada ugu shaqaynayay. Bal car waa taase ka reeb. Qofkaad iminka cidda u tagtaana Garxajisana, Ciro wuxuu ku odhanaya iga daahay, kusoo hadal qaadine. Adaa og, kuu tafsiiri maayo. Majority Garxajisana Ciro ka buuday oy bannaanka ka carareen. Siiraanyana Habar Jeclo oo dhan baa ilaa iyo alaan kana eegtaa, waayo waa ninka markuu 2 bilood joogay isku xidhay Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar, Caynaba, Garadag iyo Burco, yiri isugu gurmada 2 saacadood gudahood, naf iyo maal iyo adeegba. Marka macnaheedu waxa weeyaan, dee maaha in wada Cerigaabyo dalka la isku xidhayo. Waxa la isku xidhayay Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar. Magaceedana waxaa la yidhaha wada Siiraanyo. Marka miyaad wada Ciro haysaa? Maya. Miyaad Tabca haysaa? Maya. Miyaad Salaxley haysaa? Maya. Miyaad ballanqaad saxa haysaa? Maya. Weligeed bay dowladu afka intaa uu Ciro ka yidhi ka wada odhan jireen. Dowladdu weliba qaar baaba dhaamo dhagax dhigayay. Miyuu dhagax dhigay? Maya. Musalaxley dhagax dhigay? Maya. Dhagaxii beentaha xataa Ciro kama hayno. Haddaba waad maqlaysaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan gacan uur ku jirta. Ciro waxaynu ku aflaxnay, magaceennii baa ku maydhmay. Anna waan ogaa inaan waxaan wax dhaamaa inaan ka helaynin, laakiin magaceennii baa ku maarmay. Waynu wada nafisnay, ummadaynu wax la qaybsaneen. Ayaa dhaamaya, way soo baxaysaa. Waxay ka soo baxayaa beelaha Somaliland iyo beesheenaba. Waqtigaa tilmaami doona doorashooyinka golaha baarlamanka ayaa waxba kala cadaanayaan. Tii kalaa soo socota. Dad badan oo dee xaafadeenina waabay dareereen oo xisbiyay kala galeen, oo adbood la socota dumarkii ugu waaweynaa oo dhan inay dareereen. Waxaan xisbiyaduna dumarkaa dhaqaajiya ma ka baxay.
Way soo dhawaada. Sababa mas'uulka aad qabtaa?
Maya, anigu intaasaan ku daayay. Insha Allah Ilaah waxaan ka sugaynaa wax khayr qaba. Iminkana nimcaynu ku jirnaa dowladda markaaba la mooday inaynu dad maaragtay dowladoodii dee la ixtiraafayo oo dhaqdhaqaaqayo noqonay. Bal futurekana dee Ilaahay baa caalamul qayb oo og. Insha Allah aad baan ku salaamaya. Inagu kole anigu ahaan dee dad saa ku kala tegaya haddaad mucaarad noqoto xataa ma nihin. Aad baan kuu salaamaya, da igu salaam xaajiyadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay.
Xayaakalla. Waxaan filayaa su-aalihiina wada dhamaysateen.
I think so. I think so. Haddii ay jirto.
Ma hadli karaa?
Michael, deegaankaaga ayaa ka soo hadlayso, Michael?
Waxaan kasoo hadlayaa waxa weeyaan waa nin reer Gabilaya oo kasoo jeeda gobolka Gabiley.
Okay, su-aasha qabto.
Waxaan u soo kornay waxa weeye caqilka ummadda inaanu weydiino su-aalaha annaguna aanu qabno.
Ku soco.
Waxa weeye horta waxaanu nahay dadka sidaa maanta dee uu sheegayey caqilku ee la caydhcaydhsanayey ee la ereeryanayey. Waxa weeye dee marna garoon yar laga soo celinayay, marna meel loo diiday odayaashooda. Waxaan weydiinayaa marka caqilka, haddii dowladda dambe ee la dhisi doono waqtigeeda markii la gaadho, ka fikir ahaan ma nagula darsanaysaan? Anagoo horta xisbiba ma lihin oo maanta xisbiba ma joogno. Ma waxaynu ku biirnaa xisbi isku mid ah mise waxaynu ugu celinaa madaxweynaha maanta jooga? Anu intaas baan weydiinayaa.
Idinka laba dariiqa horta yaalla. Muuse iyo Sabaystiyo kooxdaasi waxay isku dayayaan inay tii Habarawal iyagu ikhtiraacaan. Xukuumadduna waxay isku dayeysaa inay toodii ikhtiraacaan. Muranka dalka ka socdaa ee Habarawal iyo xukuumadda ka dhex socdaa taa weeye. Kaahin, Samaale iyo Ciro dhinac bay ka wada shaqaynayaan. Sabayste iyo muxuu ahaa iyo Muuse Biixi iyo shacbiga majoritigiisuna dhinac bay ka wada shaqaynayaan. Haddii tii Ciro idiin qaaday ay tiisa noqoto, Ilaahay baa oge qaabku isagu wuxuu rabo. Qaabka loo rabaa waxa weeye horta iminka ina cayda wadaan Habar Jeclo iyo cayda Kaah, number one. Sidoo kale inaad bilaa xisbi noqotaan. Marka Habar Jeclo collowdaan ee iscaydaan, bilaa xisbina noqotaan, dayaa idiin bannaan? Waa Ciro quraanta. Qodobka caadi ma fahanta? Xaashi waa tuug. Dhalinyaradiina imika lacag lagu siiyaa oo la yidhahda in Xaashi waa tuug soo dhaha. Waa cidda ugu badan ee eryata ee waxaa erida ee samaysa waa Habarawal. Marka Xaashi waa la tartamihii ina Ciro. La tartamaha xisbiga Kulmiye laga soo saarayana Waa inaanu Habar Awal noqonin ama mid ay Habar Awal ikhtiraacdo Boorama iyo meela ka keentay iyo Darawal iyo filinkii Muuse doonayay, iyadana in la qowraco. Number two, soo halkaa kuma aragtid? Number three baa soo haray. Habar Jeclo inay saddex qaybood ahaato isla dhaca: Kaahin iyo Kaah iyo Xirsi oo dhaxal sugaa, hadhowna iska boodi doona markuu Cirra musharaxnimadiisa caadi u cadaysto. Waa kii Khadarba loo soo dhiibay. Marka adiga in wax lagugu darsadaa waxay wax noqonaysaa hadday Tamuusiyo Sabista noqoto wax madax bannaan weeye. Oo haddii Tamuusa raba waxa weeyaan madaxweyne Gadabuursiya keena, ku-xigeenna Darawal uga dhigo, yarka Ciise Muusena xisbiga u dhiibo, dee Isaaq iyo Gadabuursi iyo ummaddu waxbay ku darsan kartaa. Laakiin haddii ina Kaahintay, dee maxaa lagu darsan? Ina Kaahin waa nin Habar Jeclaa, number one, Habar Jecla ma wato, Habar Walna way kasoo cadhoota. Ina Xaashina dee ina Kaahin baaba la sharaxan, dhinacna Xirsi baa laga maaweelinaya. Marka taana lama dhisi karo ilaa aragtida Habar Jecladu iyaduna kala cadaato oo ay shaqayso. Marka aniga oo meel tegila iyo adigoo bilaa xisbiya, adigu waxaa lagugu diray Habar Jeclo. Marka markaad Habar Jeclo u cadhooto ee tira Muusena way ka codeeyeen, sawirka iminka la iibiyaa waxa weeye oo qaarkiin Habar Walo lacag lasoo siiya yidhahdaan waxa weeye Ciraa baanu daysanayna oo aanu keensanayna. Cirana intuu diyaarinaya waa intaa. Cira intuu diyaarinaya waxa weeye Habar Awal oo bilaacada oo ka aarsanaysa Habar Jeclo inay isaga iliilada kusoo shubto oo wasiirada loo kala diro, Muuse iyo Habar Awalna la kala reebo. Marka in wax lagugu darsadaa waxay ku xidhantahay idinka iyo Ciraka ku guuleysta xisbiga Kulmiye, Muuse iyo Ciraka ku adkaada. Welina imka lama kala adkaano, tani waa iska bilow, waa xaraarad baa la yidhahdaa. Dadka kolban yar baa lasoo riixaa, yar baa lasoo riixaa ilaa ay fed up noqdaan. Imka waa la kala xareeyey, cadhadii bay la xareysan yihiin. Haddana mar labaad wax laga yaaba bisha gudaheeda mar kale haddana loogu dhawaaqo oo haddana la kala ereeryado. Xaraaradda dadka darajada la gaarsiinaya waa early stage, waa bilow. Iyagu tahay Muuse wadaan taa weeye. Xukuumadduna iyadu waxay maanta u aragtay inay guuliyadu kasoo gaadhay dadkii ay kala xaraysay, laakiin xaraaradda Garxajisku early stage waxbaa lasoo dhisayo, waqti fara badan bay ahayd inay darajadan soo gaadho. 5 years baan soo dhisaynay, wax markaba iska imaada maaha. Marka xaraaradda Habar Awashu iyadaa waqtigeeda gaadhi doonta. Waxaana laga yaabaa hadday xaraarad kulul gaadho inuu Ciro xisbigii faraha idinka qaado. Hadday tii Ciro noqotana, filinkii Habar Awal iyagu iska dhintay, Muuse Habar Awal waa la kala reebay, bilaa xisbina waa noqoteen, xisbigana Kaahin baa iska fadhiyaya. Habar Jecla ma noqonaysa iyaduna qaar wax lagu darsan karo? Maya, maxaa lagu darsantay? Waxaa laga yaabaa markaa dadku inay yidhahdaan waa niyo kana Habar Jeclo fikirto oo ay tiraahdo kana waa ina Kaahinoo Habar Awalna waysa soo qabsadeen, idinkana waa idiin cadhaysay oo shalay tole waa qaawiseen, isna waa kan tan samaynaya oo lala degu Ciro kala shaqaynaya, Xaashi ha lagu yaaco. Marka ninka dadka ugu badan ee Habar Jeclo imika gacanta ku haya waa ina Xaashi. Ina Xaashina wuxuu u baahan yahay in arrinta Xirsina iska caddaato, Ciro musharax mar labaad noqdo oo Xirsi dhinto si reer Raagihii xaggan u yimaadaan. Filinka ina Kaahina isagu waaba iska fashilay, dee xisbigii saddexaad buu iska noqonaya hadday tahay Ciro noqoto. Marka tii Ilaahay meel bay taallaa, taladii Habar Awal gurigii Muuse Bixiisa baystaad weydiin doontay taallaa, tii Ciro gurigiisa biibsiga ee madaxtooyaday taallaa, shacbiga xorta ee madaxa banaanaa way taallaa. Garxajis intii Ciro ka booday anigu aan ka wahayna taladaydu meel bay taallaa. Marka dee taallun baa akharka ka shaqaynaysa, ragna waa tashanaya. Waad fahantaan malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, excellent.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wax badan oo ayaad noo iftiimisay, waad ku mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Waxaan is leeyahay kolley dee su'aaluhu ma dhammaanayaan. Dadku way soo korayaan, su'aalo badan baa la qabaa. Caaqil, waxaad ogtahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Su-aal uu Liibaan ma weydiin karaa tala?
Haa, wada diinaysa walaalo, u soco.
Liibaan, salaamu calaykum. Waana kugu xiisnay, haddii Ilaahay noo ka soo celiya, alxamdulilah, shukri. Warkaagina waanu qaadanay, laakiin hal su-aal baan anigu ku weydiin lahaa. Biyihii haddii sidaa aad sheegtay ee u dhacday, haddaanu nahay deegaanada bariga Hargeysa, uuskan iyo saxaradan la geynayo maxaa ka jira? Mar haddii biyo la-aan nagu dhacday, de haddii saxarana loo keenana, ma inaynu ka guurno deegaankii miyaa, mise waxaan wax jira maaha? Intaasaa rabaa.
Waa la isu keenayaa. Marka horena xidhiidhigtaa kugu taalay, waxaana la luushaya wasiiradii xukuumadda oo iyaguna qasbaya. Haddii markaa dadkeena la danaynayo, dee lamaba keeneen warshad saxara, waayo qiiqii bay sii daynaysaa, chemicalkii bay sii daynaysaa, carbon monoxidekii saxarada magaaladoo dhanna way sii daynaysaa. Xelayda intan idaacadda ku jireen ka dagaalami jira waxaa kamid ah in singa singaa laga raro xashiishka, xeridhigta laynaga raro, masaabla xashiishka lagu daadinayna la joojiyo, maadaama oo dadka caruurta ka dhalanaysa ay xanuun ku dhalanayso, dadka ay saameynaysa asmada ka qaadayana innaga ay tahay. Warshada Cumaani dhib badan bay ku haysay xaafadda, in badan baan iyadana ka dooday. Ambasador baan isku aragnay, waxaan Cumaana warshadan ka dhex raray airportka, magaalada koonaheeda ka saar, kuma diidani deegaanka.
Laakiin la qabo haddaad doonto hundul iyo meelo cidlaa oo bannaan ah, ilaa nin ganacsadaa baa tee. Marka waa masiibo. Masiibadana ciddii kaa qaban lahayd lacag bay ka qaadaysaa. Xukuumad kastoo timaada ninka taajirka xooluhu siinaya. Lacagna waa la kala qaadanaya. Qandaraaskana nin baa qaadanaya. Ninka qaadanayana weliba awoodda xukuumadda hayo. Marka waa ku weyni kuwan xaarka soo qaadanaya, waa ku weyni kuwan mashaariicda ajaanib kale naga caawiya iyo hay'adaha oo qandaraas iyo waraaqa iyo beebar ku cunaya. Waa ku weyni kuwa xashiishka inoo soo xawilaa. Waa ku weyni Cabdiraxmaan baa ugu horeeya ninka saxarada inoo soo xawilaya. Raggii kale ka horreeyey ee 30kii sano dalka Somaliland ina horkacaya ina horboodayay baa ka mas-uula in xashiishka laynagu daadiyo. Marka mas-uuliyadda iyadaa leh. Cabdiraxmaanna de Cabdiraxmaan Saxara baynu odhanaynaaba hadduu isagu waxa weeye intuu joogo ay hirgasho qashinkeene xarwalwaal baynu odhanaynaa, wax kala odhan maayo wallaahi. Markaan idaacadda furo hadduu xashiishka isagana taasi noo raacdo, xashiishka hore aanu khatiyan ka taagnaynay isna xarwalwaal buu noqonaya. Annagu warshadii yidhi qaato, warshadiina waxay noqonaysaa xarwalwaal. Ma suurtagelayso. Waan ka baxay su-aasha.
Waayahay, excellent, waay si fiican. Caaqil
Su'aal baan weydiinaya.
Inaha bare soo daa. Waxaan isleeyahay su-aalahan soo ururino, haddii aad qabtaan hal mar aan wada sheegno su-aalaha si garasay hal mar naga wada jawaabo. Haddii qof kale jiro su-aasha, su-aal hal su'aal baa qabsan maaha.
Laba su'aalood baan qabaa. Horta ninkaana waxaan leeyahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Iimaanow, Ilaahay baa baraaqo ku siiyey saa dadka wax u fahansiiso. Ama laba su'aalood baan qabaa. Labada su'aaloodaan qabaa waxa weeyaan, baarlamaanka iminka soo socda dhalinyarada u sharaxan habkay ku imanayaan ay waxay u badan yihiin dad wariyayaala ama dad aan lahayn dee xisbiga iska soo sharaxaan, laakiin iminka reerihii ay soo dooranayaan. Taa waxa weeye aragnimada dadka haysato noo faa'iideyn karta. Midda kale, qoladii reer Gabileed ee dheryan jirtay sideebaad u heshiin, sideeba kalsooni kuugu qabi karaan sanadada soo socda maadaama noqotay suldaankii Somaliland?
Shalay waxaan u tilmaamayaa unda inaan shalay toole doonayay magacayga anoo Liibaana oo nin Garxajis ah inaan lay odhanin kursi ma geydid mana fuushid, inaanan cuqdad qabin oo aanan reeraha waxa weeye u samaynin. Sidoo kale dee wixii khayriyaan qabanayo ee adduunkan ka soo qaado, in meelaha galo markaan dalka ku noqdeen siyaasadaha kale dhex qaado, dee inay dadka cadaaladiisa sinaan u noqdaan oo ummadda Somaliland oo dhan wixii loo qaban karo danyarta loo qabto. Dhibna kuma taagno oo Muuse Biixiyo oo yidhaahna wax dili kara duca qaadan maayo. Dee markii dambe madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland buu noqdo. Saaka aniga Muuse ba isma haysano, aniga reer Gabiileyna waxba isma haysanayno. Doodaha ugu waaweyn imkaan ka qayb qaatana waxaa ka mid ah inay xorriyadu leeyihiin xisbiga Kulmiyana Habara wala leedahay, sabaystana shacbigu caasiqsiyo booska Cadda Gude aanu berigii geynay aanu u qalmin, dee iyaguna ay geysteen ama u qalmaamay u qalmina taa iyagaa tilmaamaya. Marka aniga iyo reer Gabiley waxba nagama dhexeeyaan, waa dad aan walaalanay, xidid iyo xigaal nahay, shacab nahay, ummad nahay. Hadday madaxweyne isu sharaxaan xaq bay u leeyihiin aan dhiso. Habar waloo mida waa noo anfac, Somaliland oo midana waa faa'iidada guud aynu dhammaanteen bayna wada anfacaysa. Marka Liibaan iyo reer Gabiley waxba kama dhexeeyaan, gobolka cagaaran iyo Liibaan waa dad walaalaa, caaqilkoodii baan ahay.
Way gabana.
Horeba waad u ahayd oo waxa weeye adigoo xataa dee intii cadifada iyo siyaasadda kulul ay ku geliyeeneed.
Maya.
In yar hal
Wixii comment gadaal baan ka dhiganaynaa, waqti badan ma hayno. Waxaan jeclay inaan harid baan hadlin, hiraad baan hadlin.
Weydiinaya mid macaysto.
Siida, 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 ku soco.
In badan baan u sabrayey caaqilka inaan su-aasha weydiiyo. Horta caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, araggaaga muuqaaga waa ku faraxsannahay. Bulshada qolkan ku dhaqan haddaan nahay soo dhowna oo ku leenahay caaqil. Horta caaqil, warkaagii eedo aad isweydaarssanaysay waan dhegaystay, aadna ugu qancay. Haddaba dalka Somaliland xaaladii Cabdiraxmaan Cira uu ku qabsaday ee aynoo ololeynaynay iyo dalka halku taagnaa waynu ogeyn. Haddaba dalka iyadoo jabhad ay ka jirto sida aad buguba qirtay, markii dambena ciidan beeloodna ay ka dhaceen, iyadoo ay colaadii Laasconoodna ay taagan tahay, ayaa xukuumadda horta uu dee Cabdiraxmaan Ciri la wareegay. Maadaama Cabdiraxmaan Ciri la wareegay, muddada uu imika haystaana ay tahay muddo 8 bilooda ama 9 bilood oo dhowdhow ah, xilligii mucaarad aynu ku ololeyn lahayn ama aynu waxyaalo badan ku dhaliili lahayn miyaynu taagannahay, miyaynu joognaa caaqil? Bal su-aashaas baan rabaa inaad iga qanciso dee anigoo aad iyo aadna ku ixtiraamaya.
Waxqabad noqoto, Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya wuxuu wadada isku xidhaysa Habar Jeclo Bariya, Habar Jeclo Galbeed, Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor, ilaa Ceelafweyn, Garaadag iyo Yarowe iyo bariga Burco isku xidhaysa, wuxuu bilaabay 4 bilood.
Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi bilaabay markuu sidaa u yimi mashaariicdii ugu waaweyneyd ee beelweynta Habar Awal. Markay mashaariic noqoto 8 bilood kuma xidhnaa, waa xukuumaddii ugu badnayd. Mucaarad markay noqoto, waxaynu shirkii Gacan Libaax qabanay bishii Juun 2018, waa bishii lixaad. Idaacadda waxaanu furnay oo aniga iyo Cabdiraxmaan anagoo isloobu guriga Biibsiga 6dii subaxnimo ku kulanno, gurigiisa laiga soo amabixiyey markaan soo dhoofayey bishii January. December baan kaga furay madaarka Addis Ababa iyo Sacad Cali Shire wada soconna. Bishii January 1deedii 2018 ayay furantay. Cag umaynaan dhigin, iska caadi weeye dabciga noloshu. Cabdiraxmaan waa ninkii koowaad ee Hodheel Mansoor shir lagu baaqo 8 bishii sagaalaad iyadoo lagu jiro, waa 9 bilood. Weli Isaaqna mucaaradiya, Somalilandna mucaaradin, midna maynaan arag, innaguna wax maynaan mucaaradin. Markaa horta mucaaradada waxay iska imanaysaa imika marka golayaasha dee baallada la kala galo, sanadkani markuu iska dhammaado, iyadaa daaqadaha isu furaysa. Waxna waqtigaa bedela, waxna rag baa bedela, waxna waaqacaa bedela, waxna tala xumaa bedelta, waxna tala wanaag baa bedela. Marka taasi timeka ayay ku xidhan tahay, waqtigeeda u daa, wayna soo socotaa. Waana optimisticna waanu ahay in ay imanayso. Cabdiraxmaan 8 9 bilood buu haystay, waa xukuumaddii 9 bilood joogtay ee aan mucaarad arag. Waxaa tiri ciidamay qaramaysa, de qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira. Ciidamada innagaa qayb weyn ka ahayn inay kala furfurmaan, oo waxaynu nidhi Isaaq aynu uga hadno dagaalkii. Marka Cabdiraxmaan de qayb weyn buu ka ahaa iyo anigu iyo dowladii dhammaanteenba in ciidamadeenu furfurmaan oo ay beela kala noqnoqdaan oo lala kala yaaca tiknikada. Dagaalkii markaynu Isaaq uga hadnay, ciidankuu soo jabay Habar Jecla. Markaa tiknikadii bay qaadato, duruuf baa ku kaliftay. Reerkii shanta gobol deganaa ugu badnaayee deganaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa dagaalkii ka fadhiistay. Marka ciidanku wuu jabay. Warqadaana dee waynu wada qornay. Anigu meeshii miiskii lagu qorayay baan fadhiyay, Caddo Guda, aniga iyo Ciro gidiga iyo miiskii baan wada fadhinay. Maadaama markuu ciidankii soo jabay ee dagaalkii aynu mooraal jabinay ee ciidamadeennii xataa gudaha ku jiray qaarkood sida yarkii Muuse Carre uu Lascaanood u cararayay inuu Isaaq mooraal jabinay inagoo kursi raadinayna, dee qabya ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka ciidankii shalay tole inaynu soo xarayno waajib bay naga saaraa, haddaad fahantay. Marka dagaalkii Lascaanoodna aynu qaboojino. Haddii iminka Ciro uu Isaaq waxay ka doonayeen Ciro inuu joojiyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, laakiin Habar Jeclo waxay ka baqanaysaa ciidamada dhakada taagan. Marka Ciro ma mucaaradayso. Markaa ciidankeenu hadduu gaadho malaayiin, ha ka yaabina ina Ciro inuu dhibaato iyo weerar u geysto ama uu carqaladeeyo maamulka Waqooyi Galbeed. Waa xakamayn lagu xakamaynayo Habar Jeclo inay carqalada samayso, waayo Dhulbahantaa bartan u fadhiya, Cirana ciidamadu mudibigoola soo baxaya, iyaguna macawisley bay noqonayaan. Marka markii horena dee nidaamkan doorashadu iyadu taa waxba wadwadi maayo wala daaliine, dee waa iska idinba waa tirahdaan miidiya ka tirahdaan Habar Jeclo waa iska maanta waa iskaga qasbanayd. Inta Garxadsa meelaha ka cadhaysan baa tirahda Habar Jeclo way ku qasbanayd inay timaado. Marka waa nidaam aynu iska wada aaminsanay, la Cadda Guda, la Ciro, ilaa beel ahaan in maaragtay duruuftu dee Habar Jeclo ku kaliftay aynu miidiyaheena Garxajiska aada isaga badan oo in badanna aad tirahdaan. Marka qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire, dee wuu dhammaystiray Cabdiraxmaan shaqadii isagu qabyada ka dhigay. Laakiin haddaynu dagaalkaa ku jiri lahayn, ciidanka lama soo jebiyey, Habar Jeclo ciidan beeleed ma noqoteen. Kuweenuna markii dambe doorashaynu ku raadinaynay, ina intaynu diidnay inaynu dagaalkii ka qayb galno Laascaanood, ayaynu haddana markii dambe anigaygana aan idhi wiilka Soolo Madow ayaa ka qiimo badan 5ta sano Cabdiraxmaan xukumayo, hala tago. Markaasaan ciidan ka ururiyey Burco iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex iyo intii tegaysayba. Markaasay Habar Jecla codkiina siisay iyo inagoo ka dhigayna hiil walaal. Isla inagii hadda diidnay markay 500,000 ee ciyaala ee Muuse Abokor dhimanayeen.
Caaqil, laakiin halkaasi hadda dib kugu laabto, maxaabiista laha iyo waxaa ugu badan gacanta
Halkaan yar dhameeyo, halkaan yar dhameeyo. Marka qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Aniga iyo Ciro iyo tiimka iyagii ku jirnay waxaa waajib nagu ahay ciidankii kala daatay ee qabyada aanu ka dhignay inaanu dhammaystirno. Marka shaqadan Ciraa lahaa, isagaana dhammaystirayay una dhammaystiray, inamadii dareyskiibuu ka qaaday. Kuween waxay ahaayeen cod raadis, kuwa Habar Jeclana waxay ahaayeen inay iska difaacaan Dhulbahante, maadaama ciidankiina uga baxnay reer ahaan iyo qabiil ahaanba uga baxnay dagaalkiisa ku jiray ee Laascaanood. Qodobkaas oo caadi maad fahmin. Iminkana haddii uu madaxweynuhu weeraro isagoo nin Garxajisaa, wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inaan loo la qaban karaynin oo aanay fadhiyi karaynin. Marka mar walba Harti hubkoodu halkaa ka soo jeeda waxay cabsi gelinaysaa Dhulbahante. Waa miiska saraakiisha waxyaalahan aniga dee Cabdiraxmaan ba ka wada hadli jirnay oo Cabdiraxmaan laftiisu ii sharaxayay. Marka ha ka yaabina in Harti dhibaata u geysto Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, haddii xataa maamul goboleedkaasi meel walba laga ixtiraafo, lagama hadli karo, lagama jawaabayo, dhibaato looma geysanayo, ciidanna looma geysanayo. Waayo dee Habar Jeclo Ayay u tahay cabsigelin. Cabsigelinta Habar Jeclana waxay ku hoos jiraysaa Isaaq iyo xukunka ina Ciro. Waa qaab philosophy oo miiska saraakiisha waxaan idinkala hadlaya. Waan ka baxay.
Way caaqil, waxaan doonaya, caaqil, inaad isqabadsiisid adigoo raali ah. Waxaad tiri waxaanu ka baxnay dagaalkii, waanu ka baxnay, sidaa daraaddeed buu jab ku yimid. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maxaa keenay sababta ciidankii, maadaama tiri way ka baxeen, Garxajis waa ka baxay, in maxaabiista ugu badan iyo dhimashada ugu badan inuu Garxajis ahaado? Kuwaas miyaysan Garxajis ahayn? Ma anagun baa Garxajis ah? Bal caaqil, laftigaaga halkaa dib inoogu celiyo. Dadka laftigooda dee xogaa su'aalaha ay isweydiinayaan bay ka mid tahay in aad tidhaahdo Garxajis baa ka baxay, at the same timena dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiistaba kuwa ugu badan ay noqdaan.
Taasi wax su-aal la iska weydiiye maaha. Filan dhamaadana tigid looma goosto. Dagaalka kuma jirno ilaa Sheekh Shariif baa inoo hambeliyey warqadeena Caddaguday ka soo baxda. Caddagudana waxa dhaqaalaha u haya aniga iyo Ciro. Go-aankaasunbuu ku shaqaynayay iyo ta idaacadda laga hagayo. Marka filinkaasi wuu dhammaaday, kursigaynu ku guulaysanay wuu dhammaaday. Eeg, waxbaa sii faqfaqin. Warqad qoran oo cad bay ahayd inaynu dagaalka kaga baxnay.
Somaliland.
Aynu media iyo qurbajoog iyo ciidan iyo intaba ka baxnay. Warqad cad bay ahayd. Innagoo dagaalku socdaynu xataa buurti Gacan Libaax samayna. Jabka weyniba miyuu jiraa?
May, waa saxsan tahay. May, waa okay, waa aragtidaa taasi, laakiin
Ha furfurin, halkaa ku daa waxyaalaha qaarkood daboolka ku wanaagsan, daboolka.
Maya, dadku siday runta u fahmaan baan doonayaa. Waay, haddaba waxaa tiri waan ka baxnay, way caddahay, waa la qoray, warqad baa la qoray.
Waxyaalaha qaarkood daboolkay ku wanaagsan yihiin, daboolka ku
Joojiya warkaas.
Okay, ikadi, ikadi, Queen, ikadi, Queen, please. Waxaan jecelnahay in Liibaan waa lagu khasbay aragtida in la dhegeysto. Liibaan shalay tole waa dhegeysanaysin, maanta hadduu afkaar iyo aragti iga duwan uu wato waa dhegeysanaysaan. Ka shalay waa dhegeysananay. Marka waan isweydiinaa su'aalaha, su'aalahana waa la wataa, laakiin waxaan doonayaa Liibaan inuu isku ay qabadsiiya laba midun. Sidee ku dhacday in ay noqdaan Garxajisku nambarka ugu tirada badan dhimashada markay noqoto, dhaawaci markay noqoto, maxaabiista maanta xiran markay noqoto? Sidee ku dhacday inay Garxajis noqdo, maadaama tiri waa ka baxeen dagaalka? Halkaa laftigeega bal brother noo cadday, caaqil, si aan dee u fahno.
Markii aanu nidhi dagaalka yaan la gelin ee warqadii Caddaguda soo baxday ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif inoo hambaliyeynay, ee Soomaali oo dhan inoo hambaliyeynaysay, ciidamadeennii hal qorshaan uu samaynay. Qorshahaasi wuxuu ahaa inay ku biiraan ciidankii goof tegayey si ay uga baxaan. Iyadoo goof tegin bay qabtu dhacda. Deetana yaa Habar Jeclaa Dhulbahanta odhan maayo, yaa Habar Walana odhan maayo, yaa gobtii Garxajis ee miidiyaha laga ammaanayeyna la odhan maayo. Qabtaa ugu dul dhacday wixii dhintay. Maxaabiista la qabtayna maalintii qabtu dhacday baa la qabtay. Ciidankii halkaa aanu ka wadnuu soo xareeyey ina Suldaan Madar kuwii goof yaallay iyo gobolka Sanaag iyo Sool ahaa. Laakiin qorshihii hore waxay ahayd in ciidamadaasi ay ka yaacaan dagaalkii lagu jiro. Tii ay taasi socotaa haddana Gacan Libaax ciidan kale kaga furma. Marka Isaaq iyo Somalilandba way jabeen. Waana waxyaalihii inoo fudaydiyey kursiga inaynu gacanta ku qabanno oo dee ikhtiraac bay ahayd, taa waxba haynagu mashquulinina. Marka qabtii baa ugu dul dhacday, laakiin reer ahaan dagaalka kumaynaan jirin, miidiya ahaan dagaalka kumaynaan jirin, xisbi ahaan dagaalka kumaynaan jirin. Reer ahaanna warqad baynu ku cadaynay oo aynu keennay guddida iyo reerka iyo inteennan badda xisbigaynu hogaaminayay, oo xataa marka dee la yidhi xisbi ururada la furay Burcaynu shir ku qabanay. Marka wax Isaaqba ogiyo carruurtu iyo sabiga dhalaanku ogtay, waxba yaynaan iska weydiine. Waynu ku dhimannay, laakiin farsamo kale aynu ugu dhimannay. Waa ka baxay.
Way su-aasha kolley waxaan malanaya qaar badani dee waa ku qanacsan yihiin, qaar badan laftigooda kasoo, laakiin inta u daynaa su-aasha jawaabtaasaan ayaan u daynaynaa.
Maya, su-aashaa wayna dhex marsaday, intaa wayna dhex marsaday waynu, laakiin
May soo u daynaa ma inaga lama qabno.
Dhiib.
Ha, may dhow ha waay wiilka deedadu tahay waana dhex mariyey. Waay, waa waxa weeyaan.
Laakiin dee
Waxyaalaha qaarkood waxaan daboolkii ku wanaagsan yahay, isagii baa daboolkii kasii wadado marka.
Waay, waxa weeye.
Layguma yaqa, aniguna beenta waa necabay oo inaan been sheego ma jecli. Marka waxyaalaha qaarkoodna daboolkii ku wanaagsan yahay, qodobka waynu ka gudbaynaa.
Way ka gudbaynaa. Inkastoo dad koley muuqaalku uu duuban yahay, dad badanna koley way dhegeysanaya, meelo badan uu gaaraya. Waxaan jecelahay inaan kiligarayno aragtidaas. Dee Liibaan bay ku ekaanaysaa dabcan, qolka aragtidaas lama qabo Liibaan. Waan ka gudbaynaa. Haddii qof kale uu jiro, bikul ixtiraam, oo su'aal qaba, Liibaan intaanu naga tegin su'aalahaas kasoo koobno, kabacdina siyaasaddii arrimihiin geli jirnaa hore ugu socon doonaa. Liibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala soo qayb gasho. Waqtigaaga aad nala qaadatayna runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelnahay sidoo kale in haddii aad mararka qaarkood aad waqti heli karto, waqtiyada lagugu soo casuumo, dad fara badan oo kugu xidhan ayaa jira oo halkan ku xidhan oo afkaaraha iyo aragtida magaranaysa ay ka midaysan tihiin, halka qaar fara badan oo laftigooda dee aragtida iyo afkaaraha iskala duwantihiin ay jiraan. Waxaan jecelnahay inaad laftigaagu mararka qaarkood aad qolkan kasoo qayb gasho.
Qolkani waa qol reer Somaliland, waa qol magaranaysaayay runtii u ololeeyay xisbiga Wadani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dee kursi ku fadhiya. Waa qol adiga afkaartaadii la dhex marin jiray oo ay magaranaysaay mararka qaarkood halkan magaranaysaa ka gudbin jirnay. Mararkii dambe dadku ha kala tagaan, nin walba meel ka istaago. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Way isbedbedelaysaa any time. Isbebedelkii baana nagu dhacay, wax kale ma jiraan. Aad baanaan kuu soo dhaweynaynaa. Runtii dad fara badan baa jeclaan lahaa inay su'aalo ku weydiiyaan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxa weeye, goormaad idaacaddaadii soo kicinaysaa ama dib soo furaysaa, wada soo gelinaysaa? Ma idaacad waxay noqon doontaa officially xataa Somaliland gudaheeda si radio ahaan looga dhegeysanayo, mise idaacaddii ku eked keliya barta TikTok iyo Facebooka?
Waan ballaadhinaynaa intii janaladii horena way ka baxaysaa, waa inaan ballaadhinaynaa. Waa idaacad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leeyihin maya maxaa jareeda jilacsida hore ugu xidhnaan jireen ugu xidhnaanayaan. Waa idaacad halkii ay dan u aragto dalka, dadka iyo dadweynaha dalxiiska baxaysa iyo deegaanka iyo danyarkeeda iyo biyaha iyo waxbarashadeeda iyo wadooyinkeedaba aan uga ololeyn doono oo aan waqtigeeda iyadana gadaal kasoo sheegi doono. Waa idaacad ay ku rayn doonaan shacbiga dhagaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idaacadda runta lagu garan doono. Telefoonada uu furan yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. As soon as possible-na way furmaysaa insha Allahu tacaala. Bishii sagaalaad baynu ku jirnaa, laakiin janalada oo dhan waxaynu ka wada shidaynaa sanadka cusub, si aan aniguna u yidhaahdo sanad baan u siiyey xukuumadda haatan talada haysaa caaqilka Cali Abubakar. Dhammaantiina waan idin wada salaamaya, qabiil kastoo tiimba G36. Waxaan idin leeyahay midnimadii wadajirkaan idinku ogahay. Habar Awal waxaan leeyahay wadajirkiina iyo inaad ku daba fayshaan salaadiintiina idiin muhiima, xisbigiina Kulmiyana soo dhacsataan. Habar Jecla waxaan leeyahay kursi haddaad doonaysaan hal mid inaad ku midowdaan baa idin wanaagsan, ama ku daysa taladiina Ceelafweyn ama xirsigiina ama Kaahin, laakiin hal mid inaad ku midowdaan baa idin anfacaysa oo dadkuna wax idinku darsan karaa. Midnimadeena iyo wadajirkeena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa inoo wada muhiim. Dalkana waxaa u dana inuu ninba walba 5 sano hayo, saanu midna dictator inoogu noqonin, qabiilna loo nicin, xilkuna meerta u noqdo. Wadajir iyo walaaltinimo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Way caaqil, intaad ka tegin, Garxajis maxaad leedahay? Garxajis waad ka reebtay. Garxajis inay salaadiintooda, cuqaashooda inay ku daba faylaan miyaan laftigeeda ahayn? Mar haddaad tiri Habar Wali ha ku daba faysha cuqaashooda iyo salaadiintooda, maxaad Garxajis ka reebtay, caaqil?
Garxajisku garxajisnimadooday ku daba faylayaan. Way guddidii dee guddidii Ciro way dhamaato, mandate bay lahayd. Xildhibaax baanu ku asaasnay inaan Ciro kursiga ku saarno. Markaa dee guddi cusub oo ajendaa horumarka ku shaqaynaysa baynu doonaynaa, ceelasha biyaha, wadooyinka, waxbarashada iyo xaqii beeshan u doodaysa. Guddidaasi waxay ahayd guddidii xisbiga Wadani. Anaa dhisay, aniga Cirraa wada dhisnay, anaa maalgeliyey, qurbajoogta idinkaa qayb idinka wada ahaa, waynu wada taageernay, waa lagu aflaxay. Qaybta siyaasadday ahayd. Iminkana waa siyaasiyiin oo biilka iska qaataan oo madaxtooyada ka qaataan, laakiin waxaynu u baahanay guddidii wadada Tabca ka fikiraysay, guddidii dekeda ka fikiraysay Maydh, guddidii wadada Odweyne ka fikiraysay, guddidii islaanta bilaa biyaha ka fikiraysay, guddidii mustaqbalka reerka ee halku qabanaya ka fikiraysay baynu iyadana dhisanayna. Marka wax imka lagu dabafeylaa ma jirta. Waxay ku dabafeylaysaan awowgiina Ismaaciil iyo G36. Siyaasadana intiina badan in Cirro waa qushuuci weydeene, waaye qurux badan baa soo socda. Maalmuhuna waa 4 sanana, waxba maaha. Afartiisa ha dhamaysto. Inta afarta sanana idaacadda iska sii dhegeysta oo iyaduna hagi doonta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland directionkeeda qayb ka mid a. Waana idin salaam.
Maslaxo, su-aal baan qabaa.
Anna su-aal baan qabaa.
Saay markaa igu sharaf insha Allah.
Bal caaqilku hadduu awoodi ka caaqil su'aalaha ugu dambeyn qaadan karta, caaqil, haddaad waqti hayso. Caaqilku waxaa sida soo gabagabeeyey.
Labadoodaba.
Hal su-aal, caaqil.
Labadoodaba.
Liibaan Xuseen.
Labadoodaba.
Israaciya, israaciya, haye, su'aal israaciya.
Ayo, waa mahadsanta. Horta Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan walaa kuu salaamayaa. Halka laba su-aalood baan qabaa. Halka su-aalood ugu horeysa waxa weeye, marka imika aad leedahay madaxweyne Ciro markii aynu soo dooranay musharaxa, kolay reerku dee waxbay isku ogaayeen madaxweynuhu, yacni reerku ajeedahoodu ma ka koobnaayeen madaxweyne Ciro marka kursigaa noo qabatid dee waxaad noo qabanaysa in waddada uu Oodweyne ay noqoto ta ugu horeysa iyo waddada Tabca iyo dekeda, oo reerku marka hore ma kula sii dardaarmeen oo isagu wixiisa ma sii gashtay, fiilkiisa ma sii gashtay? Wata koowaad. Halka iminka qof kale iyo urur dambe iyo xisbi dambe uu reerku ka daba fiilayo, aynu odhan karno de waxa ma noo qaban kartaan oo ajendaha ma noo qaban kartaan saa idin doorano ama kaaho ama Xirsiyow. Taa marka hore Ciro yacni ma kala sii dardaarnay oo isagu fiilkiisa ma sii gashtay? Waa talabaad, xaggan gobolka Sool baad ka hadashay. Gobolka Sool ciidanka ugu badnaa ee ku dhintay waa Garxajis baa, janaraalna ahaato wixii
May, arrinkaa caaqilku wuxuu ka bax, arrinkaa ka bax. Waxaan jeclahay inaad arrinkaa ka baxdid si aan garanaysaa halkaasi aysan
Caaqil, waa taaga jawaab.
Reer.
Wax ma kasii qortay? Haa, wadadoodiina waa lagala hadlay, Salaxleyna waa lagala hadlay. Maalintii dhowta luu tegayna wuxuu yidhi waa garanaysaa, qofka may qancin, cidna may qancin. Laakiin in lagala siciimka lagalama hadlo, Siraayo lagalama hadlo inuu isku xidho Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed, wada Siinayo bilaabo 6dii bilood ugu horreeyey. Muuse lagalama hadal inuu balliyadii ugu waaweynaa iyo biyo dhexidhanadii u xidho ilaa iyo alaankana Habar Awal ka dabooydo, dowladnimadiina gebigoodiiba ku wareejiyo bari iyo galbeedba, lagalama hadal.